رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله: ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka wuxuu noogu soo dejiyey inuu basaa'ir noo noqdo, inuu caqliga noo iftiimiyo, jidka khayrkana nagu hago naguna duwo. Sidaa darteed ayaa Qur'aanku mar allaala markuu noo soo degay ayay noo bilaabatay inay indhuhu noo furmaan, inaan xaqa iyo wanaagga kala garano, waxa xun iyo waxa sannana inaan markaa kala ogaano. Qur'aanka ka hor ummaddu mugdi bay ku jireen, Qur'aanku ka hor ummaddu dulli bay ku jireen, Qur'aanka ka hor ummaddu dad fiican ma aysan ahayn. Laakiin maalintii Qur'aanka nala ku soo dejiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan noo bilaabay, noona bilaabatay. Ilaahay intuu dhaartuu ku dhaartay Qur'aanku inuusan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ahayn. Ilaah wuxuu yidhi: waasamaa'i daati arajci, samadii baan ku dhaartay soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd. Cirka waa soo noqnoqdaa oo roob buu ku soo celceliyaa, roob baa yimaadoo waa istaagaa, dibdan buu u bilowdaa, ummadda wuu ka qaadaa. Waasamaa'i daati arajci iyo waalardi daati sadci, dhulkii jeexjeexanka u saaxiibka ahaa. Dhulku markuu roobku ku da'o wuu dildilaacaa, nabaadaa ka soo baxa, waxay dadku cunaan baa ka soo baxa, waxay duunyadu cunaan baa ka soo baxda, dhulkaa ziine iyo qurux yeesha. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: waalardi daati sadci, dhulkii jeexjeexanka u saaxiibka ahaa nabaadka dhalinayaan ku dhaartay. Sidoo kale waatuu Rabbi tilmaamay uu yidhi: annaa sabab, cirkii ayaa waxaan ka soo shubnay biyo, annaa sababna almaa sabba humma shaqaqna alarda shaqa, kadibna arladii ayaan jeexjeexnay oo aan googoynay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Humma shaqaqna alarda shaqa, intaa kadib maxaan samaynay? Fa ambatnaa fiihaa xabba wa cinaban wa qadba wa zaytuunan wa nakhla wa xadaa'iqa gulba. Intaasoo dhan baa Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala. Xaalku markuu meeshaa marahayo, Ilaahayna cirka biyaha soo qubay uu ku dhaartay, dhulka nabaadka soo bixiyey, ayuu yidhi: innahu la qowlun fasl. Qur'aanku waa qowl fasli ah, waa qowl bayaan ah, waa qowl cad, xaqa iyo baadilkuu kala caddeeya, runta iyo beentuu kala saara, sharta iyo khayrkuu kala hufaa, wixii xun iyo wixii fiican buu kala caddeeyaa. Innahu laqowlun faslun wamaa huwa bilhasli, ciyaar ciyaar ma aha ee ha ka dhiganina. Maanta Qur'aanku lacib buu noqday, dadkeenna gobol ka mida ka dhigtay. Sababtu waxay tahay aqrin ma jirto, ku dhaqmid ma jirto, imtaqaanaa ku camal falid ma laha, ummadoo la gaarsiiya ma leh. Gobolkeen goormee ugu dambaysay kitaab Qur'aan oo ay kala furaan, xaraf diimeedna ay markaa ka akhriyaan? Ummaddii maanta way hijrootay, Qur'aankana way naceen. Ummaddii maanta gobol ka mida Qur'aankii way ka hijroodeen. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu dhahay: Rabbiyow, qoomkayga Qur'aankii way naceen, Qur'aanku ma akhriyaan, Qur'aanku ma bartaan, Qur'aanku ma xafidaan, Qur'aanku kuma dhaqmaan, Qur'aanku ummaddu ma gaarsiiyaan. Ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura.
Qur'aanku mahjuur bay ka dhigeen, way ka haajireen, way naceen, way ka tageen, way ka sii jeesteen. Saa darteed baa loo baahan yahay inaan ogaano qur'aanka maxaa dhexdeenna loogu soo dejiyey, maxaa Rabbi noogu keenay subxaana wa tacaala. Waxaana loogugu keenay inaan dhaqan ahaan ka dhigano, waxaana loogugu keenay inaan wixii uu noo diray aan u dirsoonnano oo aan aadno macnaha. Wuxuu naga reebay inaan ka harno oon markaa ka joogsano. Maalinta qiyaamaha, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qur'aanku waa xujo, adiguu kugu yahay ama adiguu kuu noqona, labadaa mid buu ahaanaya. Qur'aanka marka maalinta qiyaamaha la tago, rasuulku xadiis ayuu ku yidhi: altuhuur shatru aliimaan, nadaafaddu waa bar iimaanka ka mid ah, weysaqaadku waa bar salaada ka mid ah, nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah, tuhuuradu waa shatru aliimaan, waa bar salaada ka mida ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kelimada alxamdu lilaahi la yidhaahdo waxay buuxisaa samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Subxaana allah walxamdulilah oo laysku daro kiiba ama labadooda wuxuu buuxiyaa maa bayna alsamaa'i waalard. Salaadu waa nuur, sabarku waa diyaa, sadaqadu waa Burhaan, qur'aanku waa xujatan laka aw calayk, adiguu xujo kuu yahay ama waa ku xujaynaa. Laba mid buu noqonayaa maalinta qiyaamaha qur'aanka: inuu qur'aanku kuu dacwoodo, inuu qur'aanku kuu warramo, inuu qur'aanku alle kaaga shafaaco dalbo, inuu qur'aanku ilaahay kaaga ergeeyo maxay tahay, iyo inuu ku dacweeyo asagoo kugu dheggan ilaahay uu kuu geeyo, uu ku dhaho: ilaahayow ima aqrinin, ilaahayow iguma dhaqmin, diray ma fartoomin, inuu saa markaa dhaho. Qur'aanku xujo laka aw calayka. Laka waxaa loola jeedaa aduu xujo kuu noqona, macnaha wuu kuu xujoobaa oo wuxuu noqonayaa mid xujo kuu noqda oo kuu hadla oo wanaaggii iyo wixii aad samaysay oo dhan intuu ilaahay u sheego, kadibna uu kaaga shafaaco weydiiyo, ilaahayna uu ka shafaaco aqbalo qur'aanka. Calaykana waxaa laga wadaa inuu adiga xujo kuugu noqdo oo wixii aad samayn weyse kuugu dacweeyo, wixii uu kuu diray calayh wasalam. Kullu nnaasi yaqduu, naftooday iibgeeyaan, qaarna naftooday ka xoreeyaan cadaabka, qaarna way halaagaan. Subax walba waa baxnaa dadka dhammaantood ayuu yidhi nabigahayaan. Midna wuu xoraynayaa oo naftiisa wuxuu ka xoraynaa ee cadaabka. Kuna wuxuu dhahay nebiga ama uu ku tilmaamay in naftiisa oo markaa geynayo ee cadaab, macnaha kama xoreeyo ee naarta, saasaa macnaha u dhigantaa oo markaa loola jeedaa. Haddaba qur'aanka haddii dib loogu soo noqdo, qur'aanku wuxuu noqonaa xujo, qur'aanku wuxuu kuu noqonaa xujo, waa kuu xujoonaa, waa kuu dacwoonaa, rabbiyuu kaaga hadlayaa subxaana wa tacaala. Qofku goormuu qur'aanku xujo u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa mar allaala markuu ku dhaqmuu ku camal falo, markuu u istaago uu aqriyo, mar allaala markuu ku dhaqankiisa uu fiiriyo, markuu akhrinayo uu ku dadaburo, wax allaala wixii xukuna uu u baahanya markuu qur'aanku ka qaatuu fiiriyo. Saa darteed baa qur'aanka dhegaysto raxmad allah ku soo degta. Akhrin la akhriyo ayaa qofka loogu laalaabaa xasanaad. Adoo maahir ah oo xaafida oo yaqaana haddaad akhrisaa maca safarati alkiraami albarara lagu geeya. Idan jaanib kasta oo qur'aanka ka mida waa lagu liibaanaa. Marka la akhrinayo inaan wax kala dhegaysanaa mamnuuca, marka la akhrinayo inaan ku dhex hadalnaa mamnuuca, waayo waxa socda ee ma taqaannaa la dhegaysanayo waa kalaamkii Allah subxaana wa tacaala. Hadallada bani aadamka la mid ma aha, mana la mid noqon doono. Hadallada bani aadamka uma soo dhowo, mana ahaan doono. Sidaa darteed baa qur'aanka in badan lagu tilmaamaa laguna magacaabaa inuu yahay kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa xujo aw calayka aw laka aw calayka. Markuu xujo kuu noqonayo waa markaad qof fiican noqoto, waa markaad qur'aanka saaxiib la noqoto, sida axaadiista gobol ka mida ay tilmaamayaan. Qur'aankaa imaanaya iyo ehelkiisa, qur'aankaa imaanaya iyo asxaabtiisa, alladiina kuwaasoo ku camalfali jiray maalintii way imaanayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa.
Waa qur'aankii asxaabtiisa. Asxaab goormee la yidhaahdaa? Waa markaad ku dhex jirto dadka, aad dhex fadhiso dadkaad mar kasta ag joogto. Qur'aankana mar allaala markuu saas noqdo oo aad ku dhex jirto, ood akhrinaysood soo dejinayso, aad soo bilaabayso ood dhammaynayso, mararka gobol ka mida suuraha gobol ka mida aad fasirayso, mararka gobol ka mida aad dhegaysanaysood u dheg raaricinayso qur'aanku raahu almeliku alxaq. Walaa tacjal bilqur'aani min qabl an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii. Xaqa ah, boqorkii dhabta ahaa, qur'aanka Ilaahay mooye alla kale ma jiree. Walaa tacjal bilqur'aani, qur'aankan ha la degdegin. Qur'aankan markaad rabta inaad qabato ha boobsiinin. Jibriil markuu kuu akhrinay ha ka daba akhrinin. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Rasuulkiisaa la yidhi ee qur'aanka dusha ka qabanayay, oo markuu Jibriil yimaado ka taga sida Jibriil u akhriyey oo kale uu akhrin jiray oo Ilaahay u doortay, ayaa nebi intuu u wacay nin saxaabadiisa kamida yidhi: tacaal ama kaalay, iqra' calaya alqur'aan, korkayga qur'aanka ku aqri. Muxuu rabaa nebigu? Inuu qur'aanku xujo u noqdo, dhegaysigiisa inuu xujo u noqdo, ku camalfalkiisa inuu xujo u noqdo, xifditaankiisa inuu xujo u noqdo. Intaasoo dhan buu doonaya. Yidhi: kaalay Ibni Mascuudow, iqra' calaya alqur'aan, korkayga qur'aanka ku aqri. Muxuu yidhi Ibni Mascuud? See kugu akhriyaa wa calayka unzil, adaaba laguugu soo dejiyaa, annaga yaan ka barnay waa adiga, yaana soo gaarsiiyey waa adiga, yaa noo fasiray waa adiga, yaan ku dhaqannaa kitaabkuu noo soo dejiyey, kitaabkii allayuu noogu soo dhiibay adiga, keef aan kugu akhriyaa rasuulkii Allo? Muxuu jawaab ahaan u siiyey nebiga? Waxaan jeclahay kheyrkay inaan ka dhegaysto. Weliba dadka qofka ka liita ila saxaabihiisa nebigaa sharaf badan, qofka ka hooseeyuu rabaa inuu ka dhegaysto. Kibirkuma jiro oo qur'aanku qofka kibirkuu qalbigiisa ka bixiya. Isla weyni kuma jiro oo qur'aanku isla weyni kuma jiro, waxyaabo qub weyni ah. Sababta waxay tahay qur'aanka dadka wuxuu farayaa inay khushuucaan, wuxuu farayaa inay isliidaan, wuxuu farayaa inay Alle isu duleeyaan, wuxuu farayaa wixii loo diray inay fartoomaan, wuxuu farayaa wixii laga reebay inay ka haraan. Saa darteed buu yidhi khayrkey inaan ka dhagaystaan jeclahay. Fiiri suuratu Nisaa buu ku aqriyey, nebigu wuu dhegaysanayaa, Ibni Mascuud wuu aqrinayaa, ilaa uu soo gaaray fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Say xaaladdu noqonaysaa haddii ummad kasta lala yimaado? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid loola yimaado. Maalinta laysku marqaati wacanaayo, maalinta marag laysku doonto, maalid fudfudud ma aha. Ilaahayoo xaq ah daalika Ilaah wuxuu tilmaamay arrintaa ama maalintaa waxa dhacaaya inay tahay arrin xaq, inay tahay maalin aad iyo aad u weyn, maalintii oo cadaalad ah, boqorka Ilaahay oo caadil ah, imadii malaa'igta oo waxay soo qoreen oo wax lagu siyaadinin meesha ay wada keenayaan, maalinta laysku markhaati. Wuxuu yidhi fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Iska jooji buu dhahay nebiga, xasbuk. Saasaan u eegay, faidaa caynaahu tadrifaan. Qur'aanku waa xujo lakuu kuu yahay ow calayka, ama korkaaguu ku noqona. War qof qur'aanka dhagaystay oo lagu kor aqriyey, khushuucay oo indhihiisa biyo uga qubteen, in badan Ilaahay xusuustay subxaana wa tacaala, sow ma noqon doono qofka qur'aankuu xujo u noqon doono maalinta qiyaamaha? Qof habeenkii inta istaagay ee kacay, wayse qaatay, salli ku istaagay, aayaadka gobol ka mida ku tukaday, soo xujo uma noqonayo maalinta qiyaamaha? Qof inta qabsaday masxafka qur'aanka kala furay, qur'aankii Ilaahay aqriyey subxaana wa tacaala, ku khushuucay oo ku tadabburay, soo xujo u noqon maayo maalinta qiyaamaha? Gabar mar allaala markii Ilaah subxaana wa tacaala nafta ku soo celiya subixii, orahdeedu ay tahay alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur, labadii rakaca ee sunno tukatay, salaadii subax haddana raacsiisay, dikri iyo adkaar akhrisatay, waa ardayad madarasad dhigata, qur'aanka allay barataa, subax kasta waxay saamaha u qaadaa inay xaraf qur'aana soo siyaadsato. Xujo ma u noqonaya? Sow maaha xujuu u noqonayaa Ilaahay Habeenkiise mar allaala markay cadceeddu soo bixi rabto ayaa intay jalbaabkeeda isku rido, musxaf qur'aanna qaadato, tallaabooyinka ay qaadaysay u qaadaysa goob goobaha Ilaahay ka mid ah, diintiisii qur'aanka lagu barto. Soo xujo uma noqon doono qur'aanka maalinta xalay ku seexatay dhafar iyo sheeko, ku fisqi iyo xumaan. Mar allaalakay indhaha soo kala qaaday, alxamdu lilaahi ma jirto, adkaar ma jirto, bismillaahi ma jiro, sunna ma jirto, salaad subaxna iskaba daaba oo xaalku sidaa yahay xaalkooda. Kadibna in allaala inta ay soo istaagto aan xaraf qur'aana qalbigeeda ku jirin, aan ku fakarayn inuu soo galo, cajaladahasaa u kala rogaysa, kii hees ah iyo kii cod dabacsan iyo kii cod qurxoon iyo kii cod liitaba. Inta noocaasa qur'aanku soo xujo kuma noqon doono maalinta qiyaamaha. Waa qur'aanku wuu xujayn doonaa, wuxuu dhihi doonaa joofkeeda xaraf ani ka mida kuma jiri, ima aqrin jirin, iguma dhaqmi jirin, iguma camal fali jirin. Saa darteed baa xuja laka aw calayka, ama xujuu kugu noqon qur'aanka ama waa ku xujaynayaa, waa ku xujaynayaa. Saa darteed ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waan riyooday. Wixii aan ku riyoodayna waxaa ka mid ahaa anoo iska socdoo laba nin intay ii yimaadeen i kaxeeyeen, yaan arkeen nin qoorqoor u jiifa. Qadaadkaas waa dhagax gacanta buu mar allaala markuu ugu dhulka dhagaxiina waa dilindulabana ayaa kii jiifay madaxa loo taam yeelaa oo loo sameeya. Madaxu markuu taam noqduu ku soo laabtaa, haddana waa ku sii daynaa. Halkii maruu qac ku siiyuu ku dhufto, madaxu waa burbura, waa dhammaana, asoo dhan wuxuu ku xalismayaa, uu ku baaba'ayaa dhulka. Dhagaxiina waa dilindiloona, kan waa baxaa dhagaxiyuu doonana, ma soo noqonayo ilaa madaxiyo taam noqday maahane. Saasuu yeelayaa mar kasta uu soo laabto. Rasuulku waxaan ku idhi buu dhahay labadii nin, subxaana allah, maa haada, maa haada, kani muxuu yahay? Ninkan muxuu haleeyey? Ninkan muxuu sameeyey? Ninkansee xaalkiisu yahay? Waxay igu dhaheen intaliq, intaliq, iska tag oo tag, iska daa ninkaani. Qisa dheer bay ahayd, laakiin markii dambe waxay yidhaahdeen kaad aragtay inuu qoorqoor u jiifo, midka kalena madaxa uu la taagan yahay madaxiisa sakhriga iyo dhagaxa ama fihriga, uuna madaxa intuu ugu dhufto madaxu ka burburahayo. Waa nin inta qur'aanka bartay habeenkii aan aqrinin, maalintiina aan ku dhaqmin. Xuja calaykuu kugu noqontuu noqon lahaa. Inuu noo xujoodaa fiican intuuna dacweyn lahaa, inuu noo dacwoodaa fiican intuuna ashtakayn lahaa, inuu rabbi nagala hadlaa wanaagsan intuu rabbi dhihi lahaa. Kan waa ka soo kaxaysta guriga uu kaysto, dembi loo qori maayo, qadiicatu rixim ma aha. Subaxii dambe waa kalahaa salaada subax kadib wuxuu aadayaa waadi Caqiiq ama Batxaan, wuxuu soo kaxaysanaa laba rati oo kurusyo waaweyn, gurigiisuu keensanaa. Waryaa jecel dhammaanteen waan jecelnahaayeen, iska daa ayagu waa fare oo kitaabka Ilaahay ka ka fiican kana khayr badan saddex afar aayadood ah ka fiican kana sharaf badan afar rati oo kursiyo waaweyn iyo wixii tira ah. Taa waxay tilmaamaysaa qur'aanka qofku inuu aad ugu dadaalo, inuu aad yaad u barto, inuu aad yaad ugu dhaqmo, inuu aad yaad ummadda u gaarsiiyo, inuu aad yaad Ilaahay ugu baryo subxaana wa tacaala. Qur'aanku wax la mid ah ma jiro caalamka oo dhan marka la fiiriyo. Saa darteed ayaa kufaarta xataa waxaad arkaysaa inay aad ula tacajubayaan, inay aad ula yaaban yihiin, inay imtaqaanaa qur'aanka qiimaha iyo sida markaa uu yahay ii sharafta Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Maanta annagii baa nacnay oo waanala nacsiiyey. Maanta waxaana loogaga dhigay wax liita oo hooseeya. Maanta waxaana loogaga dhigay waxaan taqadum iyo horumar lahayn. Qofaan Ingiriis aqoon maanta sharaf malaha dhexdeena, qofaan kombyuutar aqoon maanta sharaf malaha dhexdeena, qofkaan injineeriye ahayn dhexdeena sharaf kuma laha. Laakiin sharaf waxaa lahaan jiray qofka kitaabka Ilaahay.
Marka meesha ay noo joogto qaybta dhimanna waxaanu ka dhiganaynaa habeen kale haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.